Haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy, nin xilqaaday eed qadiy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo hadaha iyo kale telefishinka Som News TV aad ka daawataan xarunta uu ku leeyahay Muqdisho. Barnaamijka waxaan ku qaadaa dhigi doonaa hadalkii dhowaan kasoo yeeray ereyga gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Francisco Madeira, iyo heshiiskii ay gaareen Axmed Madoobe, Xidig iyo Seeraar, ka oo ku qotomay guud ahaan arrimaha Jubbaland. Barnaamijka waxaa igala qeybgalayo arrimahaas iyo sida ay u arkaan aanu ku xogwareysan doonaa xubnihii isbedel doonka ahaa, gaar ahaan xildhibaanadii soo doortay Cabdirashiid Xidig, waa Maxamed Qaasim Cali Waxar. Arrintaa iyo arrimo kale oo ku geedaaman Jubbaland ayaan wada qaada dhigi doonaa. Maxamed, marka hore soo dhawow Som News TV, kusoo dhawow. Marka xigta, sideed u aragtaan haddaad tihiin xildhibaanadii doortay Xidig heshiiskii lagu saxiixay Nairobi? Sideed u aragtaan ugu horreyntii?
Waa mahadsan tahay Xasan Kaahiye, adiga iyo asxaabta kale ee Som News, shaqaalaha iyo madaxda TV-gaba in badan baa salaamaya. Waxaan uga mahad celinayaa sida ummadda Soomaaliyeed ay ugu shaqeeyaan, maxaan ku rahdaa, hagar la-aanta ah. Si gaar ahna adigoo barnaamijka daadihinaya Xasan, aad baan si gaar ah kugu salaamaya. Haddii aan usoo laabto su-aashaada, guud ahaana ummadda Soomaaliyeed ee maqli muuqaal garanaysana ayagana sidoo kale aanan ka tegin waan salaamaya. Haddii aan usoo laabto su-aashaada, sidaa ka warqabtid Jubbaland waxay soo martay marxalado kala duwan bay soo martay Jubbaland. Anu waxaa kamid ahaa dhalinyaradii reer Jubbaland in muddo ahba, maxaan ku rahdaye, deegaankaas ahayd, kana soo shaqeysay oo qeybo shaqooyin kala duwan kasoo qabtay. Waxaan aada ola socdaa xaaladaha guud ee Jubbaland iyo marxaladaha kala duwan ay soo martay. Jubbaland maamulkeedii waxa uu soo bilowday 2012-kii uu soo bilowday, xilligaas oo Al-Shabaab oo Jubbaland haystay laga dulqaaday. Sidaa ka warqabtid, ciidamo huwana oo isgarabsanayo oo saraakiil Soomaaliyeed oo Axmed Madoobe uu ka mid ahaa iyo saraakiil kale Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamo ajaanibi ah oo kuwa Kenya ah oo dalka si sharci darra oo amar la-aana kusoo galay ayaa Kismaayo gacan ku-haynteeda la wareegay oo qabtay. Xilligaasi markii la xoreeyey Kismaayo, si walba ha lagu soo gale, waxaa la sameeyey maamul kumeel gaar ah. Runtii maamulkaasi kumeel gaarka ah waxaa loo gartay in si kumeel gaara uu doorasho u gaarsiiyo Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe. Maamulkaasi isaga ah intii uu shaqeynayay marxalado kala duwan iyo siyaabo kala duwan oo, maxaan ku rahdaye, uu kusoo shaqeeyeyba, wuxuu gaarsiiyey xilli intuusan xilli doorashadiisii uusan gaarinna waxaa jirtay marxalado kala gedisan baa jiray. Waxaa jiray, isheeg, dagaalo sokeeye oo deegaanka ka bilowday baa jiray oo maamulka Axmed uu hogaaminayay uu horseeday. Xaqiiqdii si kumeel gaar uu xilka u hayay, laakiin sida kumeel gaarka intuu hayay waxay sababtay in dhibaatooyin badan ay ka dhacaan magaalada Kismaayo oo markaasi maamulkiisa uu ku koobnaa. Waad ogtahay dagaal beeleed baa inta ummadda Soomaaliyeed waad ogtahay dagaal beeleed baa ka dhacay oo ciidamadii qaabka maamulka loo diyaariyey in ay la dagaalamaan beel ka mid a beelaha dega deegaanada Jubbaland, isagoo adeegsanaya ciidamada Kenya ee adoo taqaana qaabka ay usoo galeen. Adiga si walbay noqotaba, kadib waxaa la gaaray xilli loo iclaamiyey doorasho inay dhacdo. Waxay ahayd 15-kii May 2013-kii bay ahayd xilliga doorashada la iclaamiyey.
Doorashadaasi rag badan oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee deegaanada Jubbaland u dhashay ayaa isku dayay in ay ka qayb qaataan tartankaasi oo ay la wareegaan madaxtinimada Jubbaland. Axmed waxa uu ka mid ahaa dadkii tartankaasi u soo istaagay buu ka mid ahaa. Xaqiiqiyan annaga dadka goobjoogga ahaa oo xilligaas joogay baan ka mid ahaa. Waxaan aan hubaa oo aan ognahay in siyaasiyiin Axmed xilligaasi inay la tartan dooneysay. Waan ognahay in hoteelada kor looga soo xiray qolalka ay deganaayeen. Waxaan ognahay kuwo kale in la yiri doorashadii timekii loogu talagalay dib u dhac baa jiro.
Waa gartay, waa gartay.
Waxay ahayd taariikhdaas, waxay ahayd brief aan ku siinayay xilligii marxaladihii la soo maray bay ahayd. Si walbay noqotaba, isagii baa maxaan ku rahday la wareegay hogaanka meesha. Waxaa ka dhacay muran fara badan iyo buuq fara badan oo muddo 6 bilood soo jiitamayay xilliga Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka hayay, madaxweynihii hore ee dalka. Ugu dambeynna waxaa lagu qanciyey iyadoo urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale saaxiibo kale oo caalamka iyagoo kaashanaya in lagu qanciyo madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh inuu maamulkii Jubbaland uu fasaxo. Axmedna maadaama dhowr biloodna uu soo qaatay, bal doorashaha gaarsiiya, faraha laga qaado. Taasi waxay ahayd in la gaarsiiyo doorasho ummadda reer Jubbaland ay maxaa ku u dhan yihiin, in la sameeyo dib u heshiisiin oo beelo badan oo tabashooyin qabay oo reer Jubbaland aa jiro. Sidaa ka warqabtid, Jubbaland ilaa 36 beelood oo reer Jubbaland ah ayaa jiro oo deegaanka dego. Dhammaan inta badan waxay qabeen cabashooyin badan oo hadday ahaan lahayd dhanka maamulka, awood qaybsiga, dhaqaalihii deegaanka oo maxaan ku rahdaa meelo gaara ku socdo, hadday ahaan lahayn caburin iyo maxaan ku rahdaa dhibaatooyin dadka loo geysanayo oo ay ka mid yihiin masaafurinta oo ay ka mid tahay oo ay jirdil ka mid tahay.
Waa gartay, waa gartay. Axmed mar kale waa uu soo laabtay, waa la doortay, baarlamaankii waa uu diiday, waa laga heshiiyey.
Waa ku wadaa. Waa ku wadaa Xasan.
Haye.
Waa ku wadaa Xasan. Weli waxaan ku wadaa araar. Ugu dambeyn meesha u soo socota waxaa weeye doorasho Axmed inuu gaarsiiyo ummadda reer Jubbaland, doorashadaas oo ummaddu ay maxaan ku rahdaa raalli ka wada tahay, ay ku wada qanacsan tahay, oo siyaasiyiinta iyo bulshada Soomaaliyeed iyo odayaasha dhaqanka. Waad ogtahay Soomaaliya maanta dhaqan baa xukuma, waad ogtahay madaxda qaranka dadka soo doortay xildhibaanada ah waxaa keenay dhaqan baa keenay, kuwa dowlad goboleedyada dhaqan baa keenay. Doorashada la rajeynayay Axmed xilligiisii hadda dhammaatay oo la rabay inuu doorasho qabta la rabay, waxay ahayd inuu dhaqanka diyaariyo, waxay ahayd beelaha cabashooyinka qaba ama tabashooyinka qaba in dib u heshiisiin loo sameeyo, waxay ahayd gogashii doorashada inuu xaaqxaaqo. Aad baad ula socotaa xilliga doorashada iyadoon la gaarinba waxaa bilaabatay hadallo kulkulul oo la marinayo saxaafadda oo dowladdii Soomaaliyeed iyo dadka siyaasiyiinta ah ee gobolka ka soo jeeda ama deegaanka u dhashay ee xilalka raadinayaba loo soo jeedinayo oo la leeyahay halkan waxaa weye ma ahan meel hebel, ma ahan dowlad goboleed hebel, ma ahan halkan annaga ka waxaan ood garanaysaa in garoonka laga celiyey mas'uuliyiin kala duwan.
Waa gartay. Doorashadii si walbay ku qabsantaba way qabsoontay.
Xilligii doorashada ma qabsoomin, ma qabsoomin.
Laba garabaa Kismaayo iyo madaxweyneyaala la doortay.
Yes.
Waa la muddo kadib Nairobi la tagay, golihii isbedel doonka madaxweyneyaashii ay doorteen qaarkood waxay la heshiiyeen Axmed Madoobe oo heshiis ayay Nairobi ku kala saxiixdeen. Adigu madaxweynihii xilliga aad dooratay haddii heshiis uu kuu saxiixay oo nabad uu qaatay Jubbaland iyo horumarkeeda uu dambiday, adigu maxaad ku diiday?
Xasan, waa mahadsan tahay. Waan jeclaan lahaa, waa isla meeshii, wax badan kuma sii wado. Doorashadii la rabay oo loo baahnaa oo reer Jubbaland ay u ballansanaayeen ma dhicin. Horta waxaa dhacday doorashooyin iska soo horjeedo, maadaama nidaamkii waktigiisu dhammaaday oo la rabay doorasho inuu waxeeyo la rabay oo doorashooyinka saxdaa uu ku ciyaaray. Waxaa timid ciyaartii uu ciyaarayay in lala ciyaaraa timid oo ahayd dhaqankii saxdaa inuu banaanka iska geeyo oo uu dhaho waxaa weeye ii sheeg mid kale booskiisa ii geli, oo ahayd xildhibaankii saxdaa la soo xulay oo yidhaahdo hal xildhibaan qaadan maayo, saddex xildhibaan baan qof kala baxaya oo yidhaahdo. Uu samaystay guddi isaga u gaar ah oo arrimaha doorashooyinka uga shaqeeyo oo shakhsiyaadka uu rabo u soo saaro. Sidaas ay tahayna ay haddana jirtay cadaadis garoonka dadka laga celinayo, kuwa siyaasiyiinta hoteelada degan loo diiday inay dhaqdhaqaaq ama ay campaign sameeyaan loo diiday. Si walbay noqotaba waxaa dhacday doorashadii 22-kii Agosto ee 2019-ka ee dhammaadkii sanadka aynu soo dhaafnay.
Si walba
Maalinkaasi waxay ahayd maalin ummadda reer Jubbaland ay rajeynayeen inay dhacdo doorasho horumar keento, doorasho hal madaxweyne oo ummadda reer Jubbaland matalaya in la doorto la rajeynaya bay ahayd, laakiin ma dhicin. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay doorashooyin iska soo horjeeda dhacay. Axmed doorashadii uu samaystay xildhibaanuu dhistay. Xildhibaanadii markuu dhistay, xildhibaano kale oo siyaasiyiintii iyo dadkii bulshadii Soomaaliyeed oo isbedel doonka ah oo doonaya isbedel inuu dhaco. Isbedel muxuu yahay? Maamulka hore u shaqeynaya isla maamulka inuu soo noqdo ma ahan, waa in isbedel la helo waaye. Madaxweynuhu hadduu tartamo looma diidayo.
Waa gartay.
Waxaa weeye
Doorashadii adiga aad ka qayb gashay oo xildhibaanka aad ka
doorashadii doorashadii aan ka qayb galay, waxaanu dooranay si walba waxay soo socota, waxaan dooranay Cabdirashiid Xidig baan dooranay oo xildhibaan federaalka ah, una tartamayay xilka madaxweynaha ee Jubbaland. Rag badan baa u tartamayay, laakiin ugu dambeyn ragga maalinba nin baa soo harayay, rag badan oo musharaxiin oo soo haray baa jiray.
Waa gartay, waa dooratay, heshiisuu qaatay.
Waxaan dooranay Waxaan dooranay Cabdirashiid baan dooranay.
Aan ka gudubno.
Annagu Cabdirashiid markaan dooranaynay nin maanaan dooranayna, nidaam baan dooranay. Nidaamka ninka aan u dooranay haddii uu wax qaldo, meesha waxaa jiro baarlamaan baan dooranay oo maxaan ku rahdaye wixii qaladaada iyo wixii maxaan ku rahdaye meesha kasoo laabta saxayo sida saxda ah. Qofkii shaqadiisa gudan waayo oo nidaamkii loo doortay iyo kursigii loo doortay gudan waayo, dastuurka wuxuu ogol yahay in maxaan ku rahdaye ii sheeg booska uu baneeyo.
Waaya.
Cabdirashiid marka nidaamkaan u dooranay ay ahayd madaxweynihii Jubbaland, gaar ahaan garabka isbedel doonkaan u dooranay, wuxuu galay heshiis aysan ummadii dooratay oo anigu aan ka mid ahay aysan u dirsanin. Wuxuu galay heshiis si shaksi ah uu u aaday oo xubnihii isbedel doonka tale uusan la soo wadaagin, meel ay wax marayaan iyo halka ay wax marayaan iyo waxyaabaha uu ka hadlayo iyo cidduu la hadlayana cidna uusan kala socodsiinin. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaa u sameeyey khiyaano qaran. Khiyaano qaran waxay tahay heshiiska goobta uu ka dhacayo waxay ahayd waddan aynu darisnahay, waddanka Kenya, magaalada Nairobi. Heshiiska asaga ah halka uu ka dhacaya haddana waddanka asaga ah waa waddan ummadda Soomaaliyeed maanta meelay kala joogaan aan ognahay oo qarannimadanadii iyo sharafkanagii la dagaalamayo, dhulkanagii annagu aan iska lahayn haddaan Soomaali nahay maanta anaa leh ku doodayo taagan biyahanagii. Waa dowlad maanta dhulkii reer Jubbaland doonaysa inay calaamadato meelba.
Waa gartay. Waa ku gartay. Waxaad tilmaantay in doorashooyin iska soo horjeeda oo rabitaan ku kala dhisan in Kismaayo ay ka dhaceen. Adigu haddaba waxaad aaminsan tahay inaad tahay xildhibaan sharci ah oo la doortay oo dadkiisii ay soo doorteen?
Soomaalida waxay tidhaahdaa Xasan Kaahiye, Soomaalida waxay tidhaahdaa la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan.
Waa gartay.
Maamaadaas waxaa usoo qaatay inaa su-aashaada kaaga jawaabaan rabaa. Nidaamka kaligitaliska ah ee rajiimka ah ee doonaya ummadda Soomaaliyeed ee reer Jubbaland xaquuqooda inuu duudsiiyo, maqaamkii iyo sharafta ay lahaayeen uu dabamariyo, shisheeyana gacanta u geliyo doonayo, inta uu sheeganayo inuu maamul yahay, xildhibaanka saxda ah oo Jubbaland oo bulshada reer Jubbaland ay soo dooratay baan ahay. Ka gudub maalinka.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddii mar ugaaskaagii rasmiga ahaa ee la aqoonsanaa uusan kusoo xulin, haddii nidaamkii iyo procedurekii aadan marin, haddii ninkii adigu aada dooratay heshiis uu gaaray oo Jubbaland iyo midnimadeedan qaatay uu yiri, waxa adigu kuu dhiman ee aada door bidayso oo aad maxay tahay?
Waa mahadsan tahay. Xildhibaan waxaa soo doorto dhaqankiisa iyo bulshada uu kasoo jeedo oo matalayo. Aniga dhaqankaygana waa isoo doortay, bulshada aan matalayo oo anigu aan kasoo jeedana waa isoo doorteen. Aniga waa isoo doorteen. Ninka raggana aniga hadduu ku dhaa dad uu iska reebay. Xildhibaanada Axmed Madoobe maanta u xareysan oo halkaas u joogo, rag badan oo saaxiibo aan nahay baa ku jira, aad ay u mahadsan yihiin, waa wadaniyiin badan oo aan garanaya ku jiro. Waa 74 xildhibaan.
Baarlamaanka Jubbaland waa 75 xildhibaan. Okay, waxaa ka dhiman hal xildhibaan. Xildhibaanka ka dhiman, kursiga dhiman waa aniga kursigeyga. Beelaha Soomaaliyeedna inta la geeyey oo booska asaga ah fadhido oo 74-ta ah, xildhibaanadooda aniga ila midkaha oo la watay banaanka joogaan. Dhaqanka rasmiga ahaa oo la yaqaanay oo hebel ugaas hebel ugaas hebel ugaas hebel la dhahay banaanka joogaan.
Waa gartay, waa gartay.
Sida ay ku imaadeenna waan ognahay, waa saddex ii keen, laba iga tuur, midkaan isi.
Waayahay.
Xildhibaanka aan ku weydiiye, oday dhaqameedka sharciga uu haysto waxay tahay inuu hal xildhibaan soo xulo.
Waayahay, arrinta heshiiskan ka hadlaynaa iyo arrimaha la xiriira kulankii Qaramada Midoobay ee dhowaan qabsoomay. Kulankaas ereyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya waxa uu eedeeyey dowladda federaalka. Waxaa ku eedeeyey in gobolka Gedo dhibaatooyin ay ka geysanayso oo ay horseeday in colaad beeleedyo halkaa ay ka dhacaan. Dhanka kale, Francisco Madeira waxa uu muujiyey in heshiiskii ka dhacay Nairobi ay heshiiyeen xubno isku hayba. Xubnaha heshiiska gaarana waxaa ka mid ahaa ninkii adigu aad dooratay ee madaxweynaha ku ahaa garabkan hogaaminayay. Xalka maxaad u aragtaan?
Xalka hanoo dambeeyo. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, annaga madaxweynihii aan dooranay markaan aragnay qodobadii aan ku dooranay qaybo ka mid ah inuu jibiyey, markaan aragnay sida sharciga ah ama xeerhoosaadka noo ahaa ama si guudba ummadda Soomaaliyeed xeerarka ay ku dhaqanta ah, qof hadduu shaqadiisa ka soo bixi waayo in booskaasi qofkii buuxin kale la geliyo, xilka isagoon heshiiska ku dhawaaqana xilka ka qaadnay.
Goorma ka qaadeen?
Xildhibaan Xidig xilkan ka qaadnay.
Goorma ka qaadeen?
Intii wadahadalka ay u socdeen tiimkii Axmed Madoobe ee Kenya ay ku jireen, xildhibaan Xidig oo annaga aan u dooranay marka hore inuuna hogaamiyo xilkan ka qaadnay, si ku-xigeenkiisii oo madaxweyne ku-xigeenkiisii ayaana xilkiisi kumeel gaara aan ugu dhiibnay, ilaa haddana asaga hayo oo maanta isbedel doonkii Jubbaland mas'uul ka ah.
Waxaan kaa rabaa goobtii iyo goortii laga qaaday xilka ee aad kulanteen ee aad fadhiisateen.
Waxaa laga qaaday xilligii xilka annagu aan ka qaadnay waxay ahayd intii wadahadalada Nairobi ay ka jireen, balse aysan soo bixin warqadihii iyo heshiiskii ay wada galeen Axmed Madoobe iyo tiimkiisii ay wada galeen yaan ka qaadnay. Taariikhdeeda iyo maxaan ku idhaahdaa iyo warqadaheeda iyo cadeymaheedana waa kula wadaagi karaa iyo inta xildhibaan oo maxaan ku idhahdaa goobtaas kasoo qayb gashay. Si ku meel gaar ana xilka waxaan ugu dhibnay madaxweyne ku-xigeenkii. Sidaa ka warqabtay, nidaam dhisan buu ahaa nidaamkan oo baarlamaankii iyo
Waa gartay. Waxaad dooneysaan maxay yihiin marka?
Waxaan doonayna waxay tahay, sida aad sheegtay beesha caalamkana way ka hadashay, inaan kaa kala tagaan diidaya su-aalaha ay weydiisay, midda aan doonaynana waa ku raacinayaa. Beesha caalamka, dowladda Soomaaliya waxay xaquuqda ay leedahay dalka ay ku leedahay waxay tahay dalkan ayadaa mas'uul ka ah. Dagaal beeleedyaa la sheegay, wax dagaal beeleed oo dhacay ma lahan. Dowladdu waxaa weeye ayadaa xaduudaheeda mas'uul ka ah, xaduudahay tagtay, xaduudihii bay difaacanaysay, wayna soo xiratay. Wax la yaab lama lahan. Dal walbana xaduudkiisa madaxda ugu sarreysa qaranka mas'uulka ah. Ciidamada meesha tegay ciidamadii Soomaaliya ay ahaayeenoo lama keenin shisheeye, lama keenin wax meesha joogo. Cidda la dagaalantay ee la leeyahay hadda maantayto dagaal baa meesha ka dhacayna wuxuu ahaa kuwa nidaamka is hortaagay oo nidaamkii Axmed ee maxaan ku idhahdaa waqtigiisu dhammaaday u adeegayay ahaayeen, isla markaasina ummadda Soomaaliyeed u diiday in maxaan ku idhaahdaaye dowladda Soomaaliyana deegaanadii ay ka arrimisay soo gasho, ciidamadii Soomaaliyana ka hor imaaday, wadajirkii Soomaalinimadana diidanaa in ay dowladda shisheeye dalka u geeyaan rajeynayay. Waxay ahayd oo kale waxay tiri maxaa xal ah? Xalka intaan la gaarin way ka hadleen qolooyinka beesha caalamka arrimahan isheeg Jubbooyinku way ka hadleen. Francisco Madeira, ergeyga gaarka ah ee Midowda Africa u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, daraada u dambeysay uu hadlayay, waad arkaysay. Waxay ahayd wixii uu arkay buu sheegay. Heshiiska cidda gashay wuxuu yidhi waa dad gaara oo ehela oo jifehe Yuu carabka ku dhuftay.
Waaya.
Jifo way heshiin kartaa, reer way heshiin karaan, annagu kama xumin, dad walaala ah oo heshiiye waaye, inay heshiiyaanna raalli baan ka nahay. Sax bayna ahayd sida uu yiri, waxay ahaayeen ehel ama reer ama qoys heshiiyey bay ahaayeen, sida xaqiiqdii ah. Anaana mar kale kuusii caddaynayo.
Waa gartay. Dadka idin dhaliila waxay sheegayaan in waxba aadan ka duwaneyn nidaamkan hadda aad dhaliileysaan. Xanaanka aad wax ku dhisteen waa 75 xildhibaan, sida adinku aad sheegateen. 75-ta xildhibaan xanaanka loo soo xulan waa xanaan u dhow xanaankii ay ku dhisneyd Jubbaland ay ku dhisneyd, oo beelaha qaarkood tabasho ay ka muujinayeen saami qaybsigana beelaha qaarkood ay duudsiyeen sida iyaga ay sheeganayeen, oo marka saddex meelood loo qaybiyaba hal meel, laba meel ay tahay, hal beel ay tahay. Marka maxaad soo kordhiseen?
Horta hanaanka ee lagu soo xulaya xildhibaanada, saami qaybsiga marka la yirahdo, waxba lagama bedelin. 75 xildhibaan bay ahaayeen. Reer walba ama maxaa ku rahdaye qoys walba oo xildhibaan lahaana xildhibaankiisi baa la siiyey, oo qof ayagii kasoo jeedaa la siiyey. Mana la iska siinin, waxaa soo xulay odayaasha dhaqankaabaa soo xulay
Waaya.
oo qayb ka ahaa nidaamkan.
Waa gartay. Hadda Muqdisho aad ku sugan tihiin. Garabyada kale idinka soo horjeeda waxay idinku dhaliilayaan oo ay sheegayaan in dowladda federaalka hoteela idin dejisay, qarasha idinku bixiso, iyadoo ay idin taageerto, iyada ay idin sabood garayso oo aad ka hadashaan danaha dowladda ee Jubbaland. Arrintaas ka waran?
Arrintaas waxaa kuu xaqiijinayaa, anigu waxaan ahay mid ka mid ah xildhibaanada isbedel doonka. Waxaa kuu xaqiijinaya arrintaas inaysan jirin. Aniga hadda Xamar waxaan kula joogaa muddo 4 bilood iyo xoogaa, adiga 5 bilood iska dheh. Dowlad aniga maxaan ku rahday meel dejisay, qarash siisay, lacag igu taageertay, arrimahaas ka hadal tiri ma jirto. Haddaan maanta hadlayo, waxaan u hadlayaa deegaankaygii, waxaan u hadlayaa dadka aan matelay, waxaan u hadlayaa qarannimadii Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed baan u hadlayaa. Waxaan u hadlayaa kuwa maanta Kenya ku garaacaysa xaduudkan aan iraahday maxaa kula deegaanada Jubbooyinka ay ku garaacaysa habeen iyo maalin, oo hadda toddobaadka dhexdiisa aad ogeyd. Waxaan u hadlayaa ama aan ka danqanayaa dhibaatooyinka kuwa xukun marooqsiga wado oo deegaanka horumarka u diiday, dhibaatooyinka maxaan ku rahdaaye ay ku hayaan yaan ka hadlay. Cid maanta ay soo dirtay ma laha. Aniga ayaa iswado, aniga ayaa dareenkayga ka hadlayo, aniga ayaa wadaniyadeeda ku hadlaya. Laakiin shaksi walaa madaxweyne walaa baarlamaan walaa siyaasi aniga imatalo oo dowladdan igu matalo, intaba hal qof oo aan kala hadlay ama aan kala fadhiistay ama ii yeeray ama gogol igu siiyey ama igu soo dhaweeyey ma lahan.
Laakiin soo ma jiri karaan hogaankaaga in dowladdu ay xiriir la leeyihiin oo dhaqaalaha iyaga lagu soo mariyo oo sidaas dhaqaalaha kugu soo gaaro?
May. Hogaankayga isku mid baan nahay. Hal shaksi kuwa hadda maantayto heshiiska galayo shalay hoggaankaygay ahaayeen. Waxyaabaha danaha shisheeye iyo Kenya iyo maxaan ku rahdaye meelaha kale ay u aadeen ama heshiisyada ay ola gelayaan, maxaan ku rahday Axmed Madoobe, markii dee baashan run kamaysan ahayn, markay arkeen dhaqaalaha iyo dhaqaale xumida iyo baahida jirto iyo daruufaha jirto iyo dagaalka ku wajahan, markay arkeen yay waxay raadsadeen lacagna raadsadeen, dadkoodana ay la heshiiyeen, si gaar oo la heshiiyeen.
Waa gartay. Laakiin Waayahay,
Laakiin aniga lacagna ma raadsanin, dadkaygana lama heshiiye, si gaara uma raadsanin.
waayahay, laakiin sidee
Kuwa kale oo booskooda ii matelay oo maanta joogo oo ii matalaya oo isbedel doonka hogaaminayana sidaan u baahanahay baa u baahan yihiin, sidaan u hadlayay u hadlayaan. Waxaa weeye dareenkii wadaniyadda ayaa ku jirto. Hal qof oo lacag qaatay, hal qof oo lagu siiyo ma lahan.
waayahay, sidee Maxmed, sidee lidinku aaminayaa? Saldhigiini waa Muqdisho, hoteelo waaweyn oo Muqdisho aad qaarkiin degan tihiin oo caanaha oo la yaqaano, madaxda dowladdu inay idinka warqabto oo ay idin taageerto dadku waa ay sheegayaan. Saldhigiinu waa Muqdisho. Haddii ay aad tahay waxa aad dooneysaan isbeddel iyo maxaa Kismaayo maxaa idin diiday?
Kismaayo waxaa noo diiday waa wax iska cad waaye. Kismaayo waa naloo diiday oo toos ah. Kismaayo waa joognaa hadda xilligan aan kula hadlayo. Isbedel doonka xafiisyo Kismaayo ku leeyahay, isbedel doonka guryuhu Kismaayo ka degan yahay. Maalin haddaysan toddobaadka hadlin, toddobaadka haddaysan hadlin, toddobaadka ku xiga waa hadlaan, shirar jaraa'id ay qabtaan, waraaqahay maalin walba soo saaran.
Waaya.
Hadda madaxweynaha naga hore u dooranay Xidig, xilka markii laga qaadayay, xildhibaanada xilka ka qaaday Kismaayo ay joogeen, oo haddaba kala bar xildhibaanada inta badan meeshay jiraan.
Waxaa weeye marka annagu marka
Waxaa kaloo jira in laydinku eedeeyey in colaad beeleedyo aad horinaysaan oo beelaha aad iska horkeenaysaan oo arrimahaas aad u abaabuleysaan.
Maya, waxna waa eed, waana la eedeyn karaa. Annagu bini aadan baan nahay, waana qaldami karnaa. Waxna waa eed, waxna waa xaqiiqo. Annagu hal colaad beeleed oo annagu aan mas'uul ka nahay ama annagu aan ka dambeyno ma laha, laakiin annaga waxaa jira colaad beeleedyo aanu ku eedeynayno oo aanu ku eedeynayno maamulkaa ka dambeeya, maamulka Axmed uu hoggaaminaya ka dambeeya.
Yaa koonfurta Kismaayo dagaalka ka dhacay yaa ka dambeeya? Maxaad ku caddaynaysaan adinkoo laydinku eedeeyey?
Waxaan ku caddaynayna waxay tahay ciidamada dagaalamaya labada dhinaca waa maamulka, duurka kama imaanin. Meeshaasi laba qori wadato maamulka Axmed uu hogaaminayo oo maanta xukun maroqsiga ku jira iyo Al-Shabaab, labadaasa hub wadato, cid kale hub meesha ku wadato ma laha. Al-Shabaab maa dagaalamaad maqashay? Waa nood. Waxaa dagaalay waa ciidamo deegaanka ah la yiri, cid ciidan deegaan oo qof qori wadan karana ma lahan. Waa la hayaa xaqiiqda, waa la hayaa. Dadka deegaanka ee maxaan ku idhahdaa ii sheeg meesha joogana, maxaan ku idhahdaa 24-ka saac waa qaylinayeen, dowladdii baa nagu soo duushay bay leeyihiin. Waxaa weeye marka waan kala hadalnay, war saxaafadeed baan ka soo saarnay, war dadka deegaanka kala qabta, colaad beeleedka aad hurinaysaan joojiya, war dadkan sax sidaan ma ahan. Xitaa haddaad nidaam sheeganaysaan, xitaa nidaamka dadka idinku hoos nool oo idin aaminsan oo wiilashooda tuutaha idin qabaan oo idin dhimanayaan oo Al-Shabaab la dagaalamayaan, war kala badbaadiya.
Waayahay.
Waxaa Ilaahay xugmay dadkii deegaanka oo halkaa joogay markii la kala badbaadin waayo Al-Shabaab inay u yeeraan, markay kala celin waayeen oo isugu yeeri waayeen oo shir u furi waayeen, Al-Shabaab intay u yeeraan inay yidhaahdaan heshiiya, isma dagaali kartaa inay yidhaahdaan.
Waaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, qaybihii dambe aan soo gaarnay, Jubbaland aad dooneysaan maxay tahay?
Jubbalandta aan doonayna waxay tahay Jubbaland Soomaali ay wada leedahay, Jubbaland beelaha Soomaaliyeed ee Jubbaland degan ay leedahay, ay leeyihiin, Jubbaland qabiil ka nasahan, Jubbaland qarannimada raadinayso, Jubbaland dowladda dhexe ee Soomaaliya la shaqaynayso, Jubbaland odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiintii iyo aqoon-yahanadii dalka wax u soo bartay aysan ku dulmanayn. Shaqsi baan ahay aniga shaksiga maanta haddaan xil waayo oo haddaan xil aan raadiyo xil waayo, banaankaasaan ka fariisanayaa, booskay qofaa geli kara aniga. Laakiin Jubbalanta aan raadinayna waxay tahay mid nidaam iyo sharci iyo kala dambeyn ku dhisan, mid beelaha Soomaaliyeed ay ka dhex muuqdaan, mid aan la isku dulmaynin, mid aan la isku jirdilaynin. Hadda sidan hal habeen baa ka soo wareegtay, xildhibaan isbedel doonka ka tirsan ayaa magaalada Kismaayo lagu xiray, jirdil baa loogu geystay, wixii lagu sameyn karay baa lagu sameeyey. Halkaasi waxaa laga soo saaray doon baa laga soo saaray, waa lasoo tarxiilay. Ma doonayno Jubbaland tarxiil u taagan, Jubbaland dadka xabsiyada geynaysa oo jirdilaysa ma doonayno, Jubbaland xeebaha dadka ku dilaysa ma doonayno. Waxaan doonaynaa Jubbaland la wada leeyahay, ilaa heer bilow ilaa dhammaad dadku ay ka wada dhex muuqdaan, qof walbana qofkiisii uu raadsanayo Soomaalinimadii iyo wadaniyadii iyo dalka difaaca. Jubbaland Kenya dalka siisa ma rabno annaga, oo xaduudaha naga bixiso oo dhulka naga bixiso ma doonayno annaga.
Waayahay. Qaarkiin waxaa
Jubbaland dalka aan xoreynaynin ma rabno. Jubbada Dhexe waad og tahay inta sano oo la fiirsanayo oo la taagan yahay.
Waaya, qaarkiina laidinku eedeynayaa in
Jubbaland laba maamul, laba degmo ka talinaysa, laba degmo fiiri.
qaarkiin waxaa laidinku eedeynayaa in olole qabiil iyo abaabulkooda aad ka wadaan qaybo ka tirsan gobolka Gedo oo colaad beeleed aad u duurbaantumanaysaan, waxa aad sheegaysaanba waxba kama jiraan ay yihiin.
Aad mahadsan tahay. Dad qaba waa dhici kartaa inaa aragtay, xagee ku aragtayna kuma dhahayo, waa beenna kuma dhahayo, laakiin arrintaas waxaa ku xaqiijinaya inay been tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waad ogtahay, saxafiyiin baa tihiin oo waad baartaan oo la socotaan, xogaa waa ogtihiin, ayaa gobolka Gedo hadda aad carabka ku dhufatay joogto. Dagaal beeladna kama socdo, dhibaatana kama jirto, dowladda maamulayso. Dowladda aadaa uga mahad celinaynaa dadaalka gobolka Gedo ee ka sameynaysa ee dhanka sugidda ammaanka xuduudaha iyo ilaalinta dadka deegaanka. Aad baa uga mahad celinaynaa, waxaana leenahay dowladda shaqada aa qabateen waa laidinkugu abaalgudi doonaa, inta dhimanna sii wada. Waa qodob.
Waaya, haye.
Qodobka labaad oo aan rabay inaan ku daro waxay tahay, annaga waxaan diyaar u nahay, su-aashaas horeyna waad ii weydiisay, maxaan ku rahda, ma suuragelin aan kaaga jawaabo.
Waxa aan diyaar unahay waxay tahay maantayto miiska wadahadalka inaan soo fadhiisano, doorasho xor ah oo xalaal ah oo cid walba reer Jubbaland ay ka qayb qaadatana inaan, maxaan ku rahdaa, usoo diyaar garowno, diyaar baa unahay.
Waaya.
Laakiin tiimka kale ee, maxaan ku rahdaa, halkaa jooga.
Wadahadal aan shuruud ku xirnayn ma ogoshin?
Wadahadal
aan shuruud ku xirnayn.
Waa ogol lahaa, laakiin hal shuruud baa ku xiran. Waa ogol lahaa, laakiin shuruud baa ku xiran. Shuruudda ku xiran waxay tahay qofka ila hadlayo iyo aniga isku darajaa noqonaynaa. Asna wuu ka tegaa wuxuu sheeganaya, anna waan ka tegayaa, Soomaalinima isugu soo laabanaynaa.
Waayahay, ma waxaad diidan tihiin Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha Jubbaland, mase nidaamka iyo systemka dhisana diidan tihiin? Maxaad diidan tihiin?
Kow, waxaan diidanahay Axmed Maxamed Islaam oo hadda aad madaxweyne ku sheegtay inuusan madaxweyne ahayn baan horta xaqiijinaynaa annaga. Kow, waa diidana horta madaxweyne in la yidhaahdo. Labo, madaxweyneba hadduusan jirin hadde maamul maba jiraba meeshaas. Annaga waxaa maamul maanta u aqoonsana oo ka jira waxay tahay oo aan aaminsana waxay tahay ragga sii hayayaasha ah oo ah agaasimayaashii iyo, maxaan ku rahday, wasiiradii iyo ragga nidaamkan inay dadka, maxaan ku rahday, aysan wadanka uusan sii gelin, maxaan ku rahday, isheeg, kala tag uusan sii gelin oo qalqal uusan sii gelin, ragga inay nagu sisimaan aan rabno keliya ayaan u ogolnahay inay meeshaas ee la dhaho sii hayaha mas-uul hebel in la yidhaahdo.
Maxamed, marka la eego Jubbaland muddaad ku sugnayd, gaar ahaan Kismaayo aad ka howlgalaysay, ma la oran karaa Maxamed Qaasim Cali Waxar waa nin ku hungoobay xankii siyaasadeed ee Jubbaland uu ka lahaa, sidaas ayuuna mucaaradada iyo dhaliishan faraha badan ee maamulka u jeedinayo sababtay in xilal kala duwan oo aad isku dayday, agaasimayaal wasiirnimo oo aad isku dayday oo aad weysay, aad ku hungowday, miyaa sabab u ah mucaaradadan mise wax kalaa jira?
Jubbaland aniga shaksiyan marka laga tago isbedel doonka Jubbaland, 85% dadka reer Jubbaland waa isbedel doon. Tirada 85% ma kula tahay dhammaan xilal intay raadiyeen inay xilalka waayeen ee saa ay ku wada xanaaqeen? Aniga marka laga tago taa, waa hal qodob aan ku iftiiminaya inaysan jirin. Su-aasha aad i weydiisay sida aad ii weydiisay inaysan sax u ahayn. Su-aal sax waad i weydiisay, laakiin inaysan u jirin waa qodob. Qodobka labaad, aniga shaksiyan markaan usoo laabto Jubbaland, inta aniga ay waxyeelo iyo dhibaato iyo xarig iyo, maxaan ku irahdaay, cunsurnimo ay ugula kacday wax lasoo koobi karo ma lahan. Hal maalin intaan tegay idaacadaha aan fadhiistay kama hadlin. Saxafi baan ahaa, Jubbaland baan ku noolaa. Inta saxafi Soomaaliyeed iyo kuwo aan Soomaali ahayn oo ajaaniba aan aqaana xisaab ma lahan. Hal qof oo arrintayda intaan oga yeera aan iri war dhibkaana la igu sameeya ma lahan. Sababaha aan u qarinaya aniga dhibaatooyinka igu dhacayay oo u dhaafayay, war waxbaa isbedeli doono, war Soomaalidu sidaan ma ahaan doonto, war xaqaa la fahmi doonaa, war maamulka waxbuu ka bedeli doonaa, nidaamka iyo qaabkan uu wado waxbuu ka bedeli doonaa bay ahayd. Haddii aniga ay tahay marka inaan isu hadlayo, hadday tahay horta markaas isu hadli lahaa. Laakiin aniga waxyaabaha aan maanta iskugu aan u hadlaya waxay tahay, waxaan u hadlayaa dadka deegaanka, kuwa deegaanka reer Jubbaland ee xaqlaha ah, ee xaquuqda leh, ee maalin walba la xirayo, la jirdilayo, la dilayo, xaquuqdii iyo masabkii xileed ay lahaayeen laga xoogay ee aan la siinayn ee aan raalliga looga ahayn ayaan u doodayaa. Waxaan u doodayaa oona u hadlayaa odayaasha dhaqanka, ugaasyada iyo waxgaradka sharfanaa oo sharafta lahaa oo maqaamkii ay Jubbaland ku lahaayeen inta laga tuuray la yidhi adigu waxba ma tihid, halkaa ka istaag la yidhi, taladii iyo tusaalihii ay lahaayeen iyo xulustii shaksiga ay soo xul lahaayeen loo diiday. Kuwaas ayaan u hadlayaa iyo kuwa lamidka, haweenka iyo gabdhaha iyo kuwa inay shaqeeyaan xaqa u lahaa oo shaqooyinka Jubbaland inay helaan xaq u lahaa oo waayey.
Ugu dambeyn
Waxaan u doodayaa kuwa inta imtixaanaadka ku guuleystay shaqooyinka lasoo dhajiyo kaalinta koowaad galay, haddana kaalimihii ay lahaayeen mid aanba imtixaan gelin booskiisa la geliyey oo laga qaaday.
Waa gartay. Ugu dambeyn ugu dambeyn maxaad kusoo gunaanudaysaa barnaamijkeena?
Arrimahaasoo dhan baan u doodayaa. Waxaan kusoo gunaanadayaa saddex baaq inaan diraa rabaa. Baaqa koowaad waxaan u dirayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waddankan ayadaa mas-uulka ah, ayadaa wax laga weydiinayaa. Shacabka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ayay madax u yihiin. Waxa dhibaatooyinka iyo maamul xumada Iyo qarandumiska iyo shisheeye kalkaalka iyo wadamada shisheeye ee Jubbaland kusoo duulay ee haysto, dowladda waxaan ka codsanaynaa inay naga dulqaadaan. Dowladda waxaan ka codsanaynaa Jubbaland maamul loo dhan yahay oo reer Jubbaland ay leeyihiin, oo qabiil aan ku dhisnayn, oo qof jeclaysi aan ku dhisnayn, sidii uu ku dhici lahaa dowladdu inay ka shaqayso oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxda qaranka ugu shaqeeya arrintaa iska kaashadaan. Baaqaasaan dowladda u dirayaa, waxaana oga mahad celinayaa waxqabadka hadda la taaban karo ee gobolka Gedo ee ay ka sameeyeen iyo xubnihii ay soo doorteen ee shaqooyinka cusub hadda oo wanaagga badan ka wado. Ayagana hambalyaa u diraya, waxaan leeyahay hambalyo, dowladdana waa uga mahad celinaya. Qodobka labaad waxay tahay maamulka waqtigiisu dhammaaday maantana xilka sheeganayo oo uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaam. Waxaan leenahay Axmedow, aniga shaksiyan waad iga weyn tahay, aabbahay baad leegtahay, adeerkay baa tahay, qabiil kuguma colaadinayo, xumaan kaloo adigu aad qabtay kuguma colaadinayo, laakiin maamulkii adigu aad mas-uulka ka ahayd waqtigiisina wuu dhammaaday, shaqadii loo edmadayna wuu ku fashilmay. Adiga kuwa kaa hooseeyo, waxaad adigu noqon lahaydba kuwa adigu kaa hooseeyo oo kaa dambeeyo ayaana wax walba haleeyey, Soomaalida kugu diray. Waxaa weeye iisheeg wax walba ayaga isla jeclaaday, dilka geysanayo, jirdilka geysanayo, xabsiga geysanayo, tarxiilka geysanayo. Waxaan leeyahay nidaamkaasi wuu fashilmay, waqtigiisina wuu dhammaaday. Waa ku jecel lahay doorasho inaad tartantid ood xil qaadid ood Jubbaland madaxweyne ka noqotidna kuma diidanina. Adeerow, doorasho qabo, gogosha soo fadhiiso, oday Soomaaliyeed iska dhig, garka cilaanso, waan ku soo dhaweynaynaa. Haddaad guulaysatid madaxweyneheena baa tahay, haddaad guulaysan weydidna oday Soomaaliyeed baa tahay, gurigaaga ku noolo, annagana waa kula shaqaynaynaa. Hadda intaa dhici weydo, shacabka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ee isbedel doonka ah waxaan ugu baaqayaa, isbedel doon waa taagan yahay, ma tegin. Anaa ka mid ah, adiga ka mid ah, kan ku garab socda ama ku garab fadhiya ama ku garab jiifaana ka mid ah. Waxaad u istaagtaan danaha reer Jubbaland, sidii ay u dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah, sidii la iskaga leexin lahaa kuwa xukunka ku dhegan, la isaga leexin lahaa, la isaga leexin lahaa ee maantayta ummadda reer Jubbaland masabkoodii iyo mas-uuliyadoodii loogu soo celin lahaa, sharafteediina loogu soo celin lahaa, waddankaas dowladuhu shisheeyo ay soo weeraraana loo difaaci lahaa oo qarannimada ummadda Soomaaliyeed loo difaaci lahaa, inaad u istaagtaan. Aniga kuwa xilalka hayo oo Jubbaland xilalka ka hayo in badanoo aniga ka mid ah, waxaa weeye ii sheeg, ayaga ka mid ah waxaa weeye ehel baan nahay, qaar badanoo ka mid ah. Qof aan si gaara aan u taarget garaynayo ama u raadsanayo ama qabiil gaara aan u leexinayo ma laha. Waxaan leeyahay Soomaalinimada aan kusoo wada laabano, miiska wada hadalka aan kusoo wada laabano, Jubbaland aan wada leenahay aan wada dhisano. Waxa aad sheeganaysa ka tag, waxa aan sheeganayana waa ka tegayaa. Soomaali weynna markhaatiha ka ahaatay, gogol noo dhig.
Aad buu umahadsan yahay. Guud ahaan intaa ayaan barnaamijka kusoo afmeeraya. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, amaan Allah.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiye.